Dadku sixi badankii kolkan soo baraarugay habeenkoo barkii tegey. Dadku sixi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Ha dhowaada galabtun may fadahaye barnaamijka kiigay mayna iska jara doonaa luuqadda afmaymayga iyo maxaa tiri ama lahajada mayga iyo maxaa tiri lamadaba galabta insha Allahu tacaalaa. Ilaahay aan ka dhowaado doono. Ilaahay idimshee ha dhowaado dhammaan tol iyo qaraaba meel kastasan roogdan. Mayba fadahaye tacdiidii reer Koonfur Galbeed Puntland linka jaysidii laakabalaaw 2005-tii iyo 27-kii bili Juun oo shalay mageerhad hayti yaa may fadahayee si kooban oo dulmar ah yaana ka suubiya. Sheergaree barnaamijka inta onlineka dhammaan sheergaree. Reer Koonfur Galbeed
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, horey looma arkin qabiilkaagii ama dadkaadii aad ka dhalatay baan laynayaa ee ii aamus. Waa waxa ay Puntland ay waddo ay mogtahay. Siciid Cabdulaahi Deni qorshaha uu rabo, dadkaagii baan layn ee ha ka hadlin, dadkaagii baan sharci darro ku dili ha hadlin, bulshadaadiiba waxaan ka dhigin wankii Nabiyullaahi Ismaaciil lagu furtay ha hadlin. Kaa yeeli mayno, ma yeelayno, ma weelaana. Gabdhaha reer Koonfur Galbeed guur ma lahan. Haddaan idin caddaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war Rabbulcizaan ku dhaartay, guur ma lihidiin. Haddii Baydhabo intuu Dani soo istaago oo dharkii hiddihii dhaqanka intaad u soo qaadataan aad u niikisaan, gabdhaheeni guur ma lahan. Soomaaliya markhaati ka ahaada, gadaashay dambe qof ka hadlaya arrintaas ma jirto. Dani Baydhabo maalin kale Ilaahay ha gaarsiiyo, laakiin asoo farihiisa ka qoyin muwaadiniintii reer Koonfur Galbeed ee baadilku uu ku laayay, uu yidhi waa argagixiso, oo gacantiisa ku laayay, kuwaas maantayto annakaa u joogno oo ifka annakaa nooloo joogno. Shacabka Koonfur Galbeedna, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Wax kasta waa kugu adeecaynaa, samcan wadaacan. Ulul amri baa tahay, waxaa tahay wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Laakiin madaxweyne, nama dhihi kartid cadowga farihiisi ka qoyin dhiiggii dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed oon waxba galabsanin oo jareer iyo jileec leh 3 maalmood ka hor lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ayaa Baydhabo kaalihii usoo bannaanbaxa oo kaalihii haliila soo dhoweeyo. Madaxweyne, kaa yeeli mayno. Anaa runta kuu sheegay, saaxiibka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wax kasta waa kaa yeelaynaa, laakiin Dani soo dhowey kaa yeeli mayno. Mudane madaxweyne, online baa tahay, waad ii jeedaa, waad ii jeedaa, mudane madaxweyne. Maxaa yeelay doonfaarka waxaa layidhi doonfaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Aniga ma ahi nin qabiil, ma ahi, laakiin runta waan u hiilin. Runta, madaxweyne, waan u hiilin. Ma garat? Runta inaan sheego oo aan u hiiliyo oo aan Ilaahay ugu dhowaado, jaalle madaxweyne, xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay inaan runta kuu sheego. Ma soo dhoweynayno Siciid Cabdulaahi Deni Baydhabo, kuma soo dhoweynayno. Shaksiyan adig waa kuu imaan karaa haddii madaxweyne Puntland waayo. Shaksiyan adiga hadduu kuu imaado adiga shaksiyadaadii, laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed inaad Siciid Cabdulaahi Deni oo bulshadaadii laayay, dadka adiga aad matashi kala reebay, carruur intaasoo boqol ah aqoonteeyey, deegaankiisii markay u hayaameen oo ay tageen gunnimo ula dhaqmay, laayay oo iska daaya gabdhaha guryaha ka shaqeeya ka fakan waayey, gabdhaha reer Koonfur Galbeed oo guryaha dadka shacabka ah ee reer bari guryahooda ayagoo joogo ayay ka fakan waayeen. Kub kub kub, Dani way soo baa, waa lagu xirayaa. Madaxweyne Cabdicasiis, marka shacabka wax walba way kugu adeecayaan. Shacabka Koonfur Galbeed baari bay kuu yihiin, kalsooni bay kugu qabaan. Muraayadda ha ka jebinin, muraayaddooda ha jebinin. Miyaadan maqlaynin barnaamijka shalay meesha ka baxay? Gabar walaalkeedii oo hadduu Ilaahay kuu rooya kawaanla ahaa oo reer Shabeellaha Hoose ahaa oo hadduu Ilaahay kuu rooya lacag deen la go'day oo hadduu Ilaahay kuu rooya Gaalkacayo $4,000 lagu yeeshay, yaa $4,000 $200 ka dhiman markuu lacagta iska bixiyey, maxkamad la saaray, la xiray, la soo sii daayey, $200 iyadoo ka dhimin, kii geela dallaalka ka ahaa ayaa yidhi: "Nin dembiila anaa idiin hayo hadda maxkamadda banaanka ka joogo, 10 10 dollar lacag iisii ha lagu bedelaaliyo, dadkaas ha lagu furto." 10 qof oo ka mid ah oo argagixisyadii Puntland u dhalatay, ka soo jeeday reer Puntland, kuwa ummadooda gudahooda ay islaayeen. Nin Koonfur Galbeed ka yimid dad kama dili karo Puntland, awooddiisa ma dhamo. Baahi baa meesha geysay iyo iimaan la'aan baa geysay. Baahi ma geynine, iimaan la'aan baa meesha geysay. Dad ma dili karaan, hub ma qaadan karaan, ma garat? Intay ayaga islaayeen, gudahoodii islaayeen, argagixisay isku noqdeen, ayaga isbaabi'iyey, dhexdoodii isku abuurmay, ayaga islaayey ayaa markii kuwoodii ayaga la dili lahaa 11 ruux oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa hadduu Ilaahay kuleen 27-kii bishii Juun lagu dilay maamulka Puntland. 11 ruux oo reer Koonfur Galbeed oo jareer leh oo jilaac leh. Ayadoo taas jirto, maanta waxyaabaha dhacay haddaan dib u laabto waxaa ka mid ah 2015kii dhammaadkiisii saddex nin oo reer Koonfur Galbeed ah oo ugu horreeyay Baabul Kibiir nin la yidhahda ugu horreey oo beesha Luwaay u dhashay yah ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo bartamaheedii. Laba ruux waxa iska weydiisaaba yaraatay male, kuwii dilay maantayto Gaalkacyo dhex joogaan. Saddex nin reer Koonfur Galbeed ah oo Baabulkabiirkaas la socday oo makhaayad fadhiyo ayaa tararag la siiyey. Waa 2015kii dhammaadkiisii biday.
Dukumentigaas, buuggaas waan haya, baaristiisii iyo samboorka ayaan diidanahay. Halkaasay saaran yihiin, meel gadaashay ah waxay ku jiraan xafiiskaygii oo qol yar halkaas ku yaallo ayaa wixii dukumenti oo dhan ku wada jira. Maalinkii loo baahdana waan keenaynaa. Ma garat? Kascad baa loo dilay. Way yaqaanaan Baabulkabiir, way og yihiin Baabulkabiir oo nin oday ah oo aan dembi gelin, argagixiso shaqo ku lahayn, 60 jir ah ayaa waxay ku dhex dileen magaalada Gaalkacyo gudaheedii 2005kii dhammaadkiisii, 2005kii, fourkii anaa ka soo tagay, anoo shaqaalo ka ah hay-adda MSF Holland. Anaa ka soo cararay, lafahaygaan kala soo cararay. Ma garat? Lafahaygii kala soo cararay. Qolaa maanta isoo wacday. Sheekh Qaashim Sheekh Saalax, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaan ka hadlaynaa damac maanta galay Dani oo aan ka hor tagnay baa jiro inuu Baydhabo aado, asigoo dhiiggii farihiisa ka qoyin reer Koonfur Galbeed, oo hadduu Ilaahay ku rooyay madaxweynihii jamhuuriyadda, madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu khaldo, ii soo aruuriya shacabkii, gabdhihii reer Koonfur Galbeed intuu u soo aruuriyo ay soo dhoweeyaan baa la rabay. Waana ka hor tagnay, waana ku guulaysanay, waana baabi'inay, waana kansalnay. Ma garat?
Maasha Allah.
Arrintaas ayada ah maanta waxaan ku dhawaaqay gabdhaha reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, inaysan guur lahayn. Haddii Dani ay u niikiyaan, ay soo dhoweeyaan, guur ma lahan. Arrintaasaan ku dhawaaqay inaad ilaahay did baan kaa rabay. Ku soco.
Horta Ismaaciilo, waa ku salaamayaa. Salaan dabadeed, waad aragtay Qur-aanka Kariimku waxaa ku jira wax la yidhaahda, maxay ahayd, wadaadada waxay dhihi jireen wacdi iyo waciid. Wacdi iyo waciid waayo Qur-aanku wacdo ninka wanaagsanoo la wacdiyo iyo waciid iyo asagiyoo loo goombiyo la yidhaahdo jidkan haddaa martid iska jir, runta loo sheego. Marka aniga hadda run sheegidii aan ku jirnaaba, waxaan rabnaa madaxda yaga wacdi iyo waciid. Saa adiga hadda tiri ayaa Cali bin Abi Taalib oo asxaabtii khawaarijtii nimanka la dhihi jiray oo been ay sheegayaan, "Caliyow, waxaad rabtidaan kuu samaynaynaa, haddaad dabka galna dhahda waa galaynaa." Markaasa Cali wuxuu yidhi, "Waxba kama jiraan hadalkaas, waa qaldantihiin." Nabiga wuxuu yidhi, "Laa daacata fi lmakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq." Mala adeecaayo makhluuqa madaxda fii macsiyati alkhaaliq, hadday ku farayaan inaad ka caasigarowdid Ilaah. Marka waxba ay adeecanuu yidhi, ilaan waxa wuxuu yidhi dabka gala, waan galaynaa yidhahan Cali, dartaada dabka waa u galaynaa. Marka seed ii adeecaysaan buu yidhi, dabka gala markaad galaysaan, laa daacata fi lmakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq nabigaa yidhi. Ma waxaad aad iga dhaadhicinaysaan in naftiina gubtaan igu adeecdaan? Qalad weeyaan buu yidhi. Marka walaalkeen, waalidkeen, maadaama sidii waagii oo kale, horta runtii waan soo gudbinayaa, waagiina waan kuu sheegay, ani adigana saaxiibo baan ahayn. Madaxweynaha waan ku riyooday, waan arkay, waa tii adiga taleefonka igala hadal siisay. Kadibna hadda hotelkii aad ogeyd dhibkiis badnaha ku wada kulunay. Xalayna horta sidii aan u arkay, xalay shalay horta wixii dhan waa u sheergareeyey, asigana wuu fiirsaday. Xalayna sidii aan u arkay, weliba aadaan u arkay. Marka madaxweynuhu, anaga waxaan leenahay haddii culamo nahay ama taxliil siyaasi aan nahay, siyaasadda Soomaaliya ilaan adduunku waa la wada leeyahay. Cumar, Nebi Moxamed wuxuu yidhi, Cumar Abubakar oo la hadlaayo wuxuu yidhi, "Yaa Abubakar, antum shuhadaa Allahi fi lard," markhaatada Ilaaha tiin dhulka. Macnaheedu waxa waaye ninka culumanimo hadduu sheegto, Dani wuxuu maanta halaynaayo, Axmed Madow halaynaayo, Farmaajo halaynaayo, Muqdisho tuugada dadka ka dhacaysa, kulli culimmadaa loo haystaa, waxba ma oga iyaga kulli. Dani wuxuu maanta tooganayo beri culimmada number 1 waay. Hadduu ka hadli waayo naartaa lagu kudaya sheekha. Waayo waxaa shaacir baa wuxuu yidhi ina caalimka, ninka caalimka ah oo lam yacmalun bicilmihi mucadabun qabla alcibaadi alwathani baa la yidhi. Waxaaba la cadaabayaa kuwa sanamka caabuda intaan la cadaabin ka hor Ayaa waxaa la cadaabaya caalimka, ninka cilmiga leh, waayo wuu aamusay. Ummadda inuu la hadlaa la rabaa, dadka wax u sheego. Marka annagu maadaama nebigeena uu yidhi: "Yaa Abaabakar, antum shuhadaa Allaahi fi l ard", haddaad tihiin culummadii, haddaad tihiin kuwa diinta sheeganayo, markhaatada Ilaahay dhulkaad tihiin. Xataa maanta Puntland iyo Jubbaland iyo iska dhaaf, adduunkoo dhanaa lagu su'aalayaa. Waxaa lagu su'aalayaa, layidhi, Naba Nuux aakhira marka la tago. Ilaa Naba Nuux wuxuu dhahayaa, layidhi, "Nuuxow, inaad adiga dacwada gaarsiisay dadkaaga yaa markhaati kaaga ah?" Markaasa wuxuu leeyahay: "Ummadda Nebi Maxamed." Markaasaa ummadda Nebi Maxamedaa loo yeeraya inaan Nuux markhaati oo ma u noqonaysaan inuu gaarsiiye dacwada? "Nacam yaa Ilaahi." Si ay ugu noqonayaan? Kalaamullah: "Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim." Tiyaa la akrinaya, kalaamka Ilaahayna been ma aha. Taasay markhaati ku noqonayaan inay maaragtay ay isdadabooleen, ay diideen, dhibaato ku sameeyeen. Marku annagu hadda ninkii diinba waajibkeeda saaran ama ninkii waajib issaara, waxaa mas'uulkaa adduunkan oo dhan waxa dhacaya inuu ka hadlo. Hadday xun yihiin way xun yihiin inuu yidhaahdo, hadday fiican yihiin way fiican yihiin inuu yidhaahdo. Marka waxyaabaha Puntland ka dhacay oo maanta lagu fiirsanayo walaa Puntland le ma ah. Waxaa waddanka aan joogaa wuxuu yahay, dembi markuu dhaco oo ninka ka dhaco, waxaa la dhahaa, su'aasha koowaad la weydiiyey waxa weeyaan: "Where were you was born?" Halkeed ku dhalatay? Waxaan ku dhashay Soomaali. Haye, Muqdisho. Iskoolkee aaday? Iskoolka Allah. Iskoolkaas hadduu ka rad yahay, magaciyaa la gelinaya. Hadduu nin xun la ahaa, waa la qoraya: ninkan tuug buu ahaa, gabaruu kufsaday, waa laga soo waayay. Haye, jaamacadee aaday? Ilaa waxaa la keenayaa 90 jir hadduu yahay, subaxdaas saaka halkee soo seexay. Intaas waxaa la raadinayaa awaluhu wa aakhiri oo laysku keenaya dembiyaduu soo galay. Anaga marka maanta waxaan u kala reebaynin reer Puntland iyo reer Galmudug oo sagaal nin naga laayeen, argagixis ay ahaayeen. Aawa sheekii, aawa ahlu sunnadii Habargidir oo qabiil kale aan gaarayn, ahlu sunno oo qabiil ah, Habargidir kaligeed ahlu sunna nahay, kursi hana la siiyo, ahlu sunna nimaan kursi ku raadinayna waa tuugo, tuug wey. Because sheekhayga Allah u naxariistee, Sheekh Cali Xariina, wuxuu dhihi jiray Shabaab, markaas Shabaab lama dhihi jirin, Al-Itixaad baa la dhihi jiray. Al-Itixaad hadday run ka tahay yuri diinta, maxaa Ilaahay Tigreega ugu gargaari waayo? OLF maxaa nimankan Tigreega mar walba ayagaa dhameeyaan, maxay Ilaahay ugu gargaari waayo? Shacala Dheerane diinta hadday run ka tahay, wuxuu yidhi Alamahdi miyaa ma ogi, muxuu Ilaahay ugu gargaari waayo? Shacala Dheer waa la su'aalay, waxaa la yidhi: "Niyow, masaakiinta le diinta gacmaha ka goysaa, kan taajirka waa kaa fakanaa." Waayo hadda diinta ninkaad adiga aad awoodid le lagu fulihaa buuri, naar kugu fulisay. Macnaa qaniga waa ka cabsanay miya? Faqiirkaa gacanta Waxaa diin miya yaa?
Warba sheergarey barnaamijku waa xasaasi, sheergarey. Waa gartay, ku soco.
Marka in adeerow, saasoo kale Lafta Gareen waa la hadlaynaa, mar walaalkeena waay, mar waalidkeena waay, mar madaxdeenna waay, marna culumaan u nahay, shiiqiisaan nahay. Niyahow, haddaan adiga lagula soo xariirin ariga ama rida waxa u taqaana oo Puntland lagu qalay adoo ogeen, haddii la qalo erigaas oo sumadda Raxweyn saaran, adaa lagaa rabaa sababtay u qaleen inaa weydisid. Orgigaan, ridaan waxaa laga lahaa Koonfur Galbeed, waayo ma soo gadateen, ma soo caddeen, ilaa caddeen laga helo. Kadaalika nin Koonfur Galbeed maxkamad haddii xagga laga saaro, waa in lagu soo wargeliyaa. Saasaa federaal la yidhaahdaa, saasaa wada shaqeyn la yidhaahdaa, saasaa dowladnimo la yidhaahdaa. Haddii nin Hawiye ah ama nin Daarood ah dembi galo oo argagixiso, Shuuta loo yeerayo, dayaaro la soo saarayo si loo cafin lahaa. Shuutow ka hadal, waxa waaye asiga ma ogeyn, lama hubo. Maxaa dhihi lahayd? Shuutin uu dhahayo gow, waan fiirinaynaa 3 bilood, hadduu dembigu ku noqon waayo waa sii daynaynaa. Sharcigaas Soomaaliya maba lagu tadbiiqin karo. Ninka inuu dembiga ku noqonayo in kale probation baa la yidhaha.
Probation ma samayn karaan. Adduunyada horumartay ee dhib ku samaynayso. Ninka waa in lugta laga xiraa, habeenii maalin meeluu maraa ee la ogaadaa. Waa beenbeen lagu sii daynayo qofka. Laakiin nin Digilii Miriflaha markii looga shakiyo, nimankii malabka maalanayay oo shaqaynayay oo reer Bakoolka ahaa oo maxay ahayd Cabdalla Deerow dadkiisa ahaayeen oo Jiliblaha ahaa, sagaalkooda dhulka la dhigay. Sheekh Shaakir aa la yidhi, ka war argagixisay ahaayeen. Aniga Koonfur Galbeed waa noo Koonfur Galbeed, maxay ahayd, Galmudugna Koonfur Galbeed waaye. Waa beenti, waa kadaab.
Xagga igu qabo, xagga igu qabo. Waxaan rabaa uqaashii.
Nin xasuuq geystay.
Sheekh Qaasimow, uqaal ay shir ismadii ku shiray Puntland, clip hadda ka hor laiga soo duubay si qarsoodi ah, waxay isku raaceen baan rabaa inaan bulshada maqashiiyo. Ila dhegeyso adigana, qadka adoo ku jira ma dhegeysan kartaa?
Aad iyo aad.
Ayagoo Raxweyn hala laayo, ismadii oo go'aankaas qaadanayo, Raxweyn waa Raxweyn. Iisug, igu jir Sheekh Qaasimo, bartaas igu hay. Waxaad Sheekh Shaakiray kuu joogtaa, argagixiso waayay kuu joogtaa. Ila dhegeysta Soomaaliyey, dhegeysta waxgaradkii reer Puntland oo shiray oo go'aan ku gaaray in Raxweyn la laayo.
Burburaa lagu kala tegey. Xamar markii laga qaxay dadkii sii maray hantidiina waa annaga iyo Raxan Weyn odayaashooda waxaanu ka wada hadlay. Ceella nagama dhexeey, cashina nagama dhexayso. Soomaalinimadana waa in qaranku burburaa lagu kala tegey. Xamar markii laga qaxay dadkii
Clipkan sir buu ahaa, ila dhegey Sheekh Qaasim. Haddaad doonto waa isjari kartaa, barnaamij aduu kuu furan yahay, waad soo si fiican usoo dhegeyso hadalkan, si fiican usoo dhegey Sheekh Qaasimow. Waa hadal si qarsoodi ah liigu soo gudbiyey waaye, ma garat? Mi maqlaysaa?
Haa, kolley wax badan waaba dhegaystay nin oo dhahayo Raxweynta hala laayo, ma aragtay, 2000 qofooday ka kooban yihiin, inta ka joogaan kunkaas Raxweyn hala laayo, nin dhahayo oo xildhibaanadooda, madaxdooda, anaaba dhegaystay kaas hadduu yahay.
Asiga waay, bes waan shidaya, bes bes, iigu hay meesha, dadka ha maqlaan, Soomaalida ha maqlaan, 4 daqiiqo waa ii dulqaado.
Waxa dhibaatada hadda dalka ka wada 1000 nin oo dhalin annaga iyo Raxan Weyn odayaashooda waxaanu ka wada hadlay. Ceella nagama dhexeey, cashina nagama dhexayso. Soomaalinimadana waa in qaranku burburaa lagu kala tegey. Xamar markii laga qaxay dadkaygii sii maray hantidiina waa ka furteen, qofka dili karaana waa dileen, weli lagama heshiin. Waxa dhibaatada hadda dalka ka wada 1000 nin oo dhallinyaraa oo isku reera oo ilmo adeera oo isku gobol oo isku deegaana oo inta deegaankoodii ka soo duulay reera deegaamadood kusoo duulay Raxan Weyn baa laga haya. Kuwa annaga nala jooga ama rumaysan ama ha rumaysan oo warkaasi sida uu yahaan u oranaya, aniga raqabadayda Ilaahay baa kafaala qaaday. Dil horaan ugu xukunaa, mid baa Ilaahay ugu xukumay inaana khaatimo xumo ku dhiman ama iyadoo xataa halkay haysta aana dhiman baan Ilaahay ka rajaynaya. Laakiin waxa runta ah, runta haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta Raxan Weyn baa wada. Garacad markay ka soo degeen nimanka Shabaabka ah, qofkii ugu horreeyey oo deegaankaas oo raacaa ninkii shanta sana ariga ka raacayay oo ahaa Garaac. Haddeeraa dowladda Puntland haysaa kuwa maxaabiistoo baadiyaha laga soo qabtay 12-ka sano ninkii macallinka ka ahaa ee deegaamada reer Puntland oo hawdka ah oo 10-ka tuulo isu maray oo 10-ka dugsi mid walba inta qabtay sanad markuu hayay ninka kala keenay, isagoo hagaya nimankii Shabaabka ahaa ee firxadka ahaa, yaa hadda la soo qabta. Maalinteed waxaa laga soo qabtay hawdka. Dhibtu waa la wada haysatay, iyaga Qur-aankuna waxyiga ugu soo degay. Dugsi allaale dugsiga haysid aragtid waxaa la keenay nin waxaa loo geliyay shaar diimeed. Waxa marka wax lagu kharibay waa waxaas. Anigu waxaan qabaa marka nimankaasna waxaan hadda maanta meesha u imid oo meediyaha usoo doonay laba arrimood bay ahayd. Mid waxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi tagtadaada timaadahay dadkaas. Ilaahay waxaan rajaynaynaa ciddii dishay labadaa nin, Ilaahna waa ogyihi, iyana waa isogyihi, cid ogina waa jirtaa daba. Horta waxaan rabaa hal kelmada inaan halkaa kuu saxo. Annaga iyo Raxan Weyn odayaashooda waxaanu ka wada hadlay. Ceella nagama dhexeey, cashina nagama dhexayso. Soomaalinimadana waa in qaranku burburaa lagu kala tegey. Xamar markii laga qaxay dadkayaga sii maray hantidiina waa ka
Bas Sheekh Qaasim oo meesha kasii wado, waxaa noo maraysay kuwii Galmudug. Dhinacan usoo laabo, Raxweyn waxaa la laynayay oo la baabi'inayay oo la gumaadayay. Fekerka hadda xildhibaankan oo reer Puntland ka hadlay waa wax ay wada qabaan waaye, waa waxay isla qabaan.
Waa waxay raalli ku yihiin siyaasiyiintoodii oo dhan. Waad og tahay Cabdiweli Gaas oo madaxweyne ah intuu soo istaagay ayaa wuxuu yidhi nin ka yimid Baydhabo, Baashi maxay, Xudur iyo Diinsoor iyo Buurhakaba oo dacas wato ima xukumaayo. Waa tii ugu hanjibay bay ahayd. Waad xasuusataa nimankii wakhtigii Faroole oo u badnaa beesha walaalaha Hadame ee reer Bakool ahaa, ayagoo nool nool intii loori lagu soo buuxiyey andhamiidlo la soo saaray, markay soo dhaafeen meesha la yidhaahdo Jurilo, markay soo dhaafeen oo laamiga gees intii laga istaajiyey, ayagoo nool nool indhahoodii lasoo bixiyey, ayagoo indhahoodii, ayagoo nool nool baa indhaha laga soo riday, mid gacan baa laga jaray, mid indhaha laga soo riday, ayagoo nool. Way nool yihiinoo way joogaanoo Xuduray dhex joogaan. Wax maantayto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee qarsan ma ahan. Islaamnimo miya? Muslimnimo miya? Soomaalinimo miya? Ba waxaa noocaas oo kale ah ayaa gurmud qaran ka aamusi karaa? Ka aamusi mayno. May fahamso, Sheekh Qaasimow? Sabar taag waaye, waa laysu cadaabaa. Dadkaygii 100 sano ha igu qaadato, intii aniga cimrigeygii jiro, unsur akhaaka daaliman ow madluuman waa ku sifoobaynaa. Ee ku soco, sheekh.
Horta waxaan leeyahay, Ismaaciilow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxaa lagu dilay magaalada Baydhabo nin caalim ahaa, shiikh ahaa iyo walaalkiis oo 20 sano Masjidunabawi masjid la yidhaahdo imaamka ahaa, daraad uu ka soo tagay ayaa xalay Baydhabo lagu dilaa la yidhi. Anigu muxallal siyaasi baan ah. Aniga waxaan u gartay Danay gacantiisii inay Baydhabo hataa soo gaartay, shirqool lagu dilay, oo ninkaas hataa wax sir buu naga hayaa iyo loo dilay. Sababtu ay tahay xalay baa la dilay. Maxaa la yidhi? Weedha iyo maxaa kulmiyey nimankaa la toogtay iyo ninkaa daraad meesha ka soo tagay oo masjidkaas gacanta ku hayay oo soo cararay, Baydhaba joogay, asaga iyo walaalkiis xalay la dilay?
Oo nimanka xalay la dilay Puntland may ka imaadeen?
Shabaab, Ismaaciilow.
Puntland may joogi jireen wadaadada culummada xalay lagu dilay masaajidka? Ma nimin Puntland ka soo cararay miya?
Haa, niman sheekha Puntland buu ka soo cararay. Masjidka aniga waa aqaana, aniga Masjid Ibraahim Khaliil baa imaam ka ahaa. Asigana wuxuu jiraa dhanka badda, eelboorkuu jiraa masjidka, sida magaciisa aan ku maqlay masjidkaas Masjid Nabawi. Marka ninkaas fiiri, maxaa la yidhaahdaa, weedha iyo cariga miya maxaa kulmiyey ninkaasoo Boosaasa ka soo tagay iyo nimankaanoo la dilay iyo taliyahan ina Muumin Shirwac uu yidhi si toosan iyo si dadbanba waan u dilaynaa? Haddii la yidhahdo ninkaas hataa waa ku jiray, waa dilayaan. Oo Shabaabka nimankan waa la shaqeeyaa. Shabaabka jooga Baydhabo ayagaa lacagta ugu soo shuba. Waatay ku dhihi jireen ki kasta waxaa ugu jiray kulaasay ku ogaadeen ki kasta Shabaab aan qabano teleefonkiis 100 100 dollaraa ku jirtay, 500 500-aa ku jirtay, ayagana ku shubay.
Waaba saxe, dekeda Boosaaso,
dekeda waxay leeyihiin lacagaa ku jirtay.
Dekeda Boosaaso DP waa sababta loogu wareejiyeyba waa Shabaab dartiisi waaye. Shabaab baa lagu biilaa. Ku soco, annakaa ogtaase. Allahu akbar.
Marka horta anigu haddaan muxallal siyaasi ahay oo ninkaas daraadlew ka soo tagay Boosaaso, xalayna lagu dilay Baydhabo, asaga iyo walaalkii, laba mid wey. Mid waxa weeyaan wuu noola shaqaynayay, sirti dhanuu gacanta ku hayaa, intuusan dadka gaarsinin hala dilo, oo inaa Muumin Shirwac soo amray, soo ogaaday. Ilaan Shabaabku waxaa la shaqeeyaan Galgalo. Qarax kasta Muqdisho ka dhaco Galgalaa laga soo samayn jiray, ayagaa soo fududeyn jiray, oo waxaa lagu soo samayn jiray Hargeysa, ayagaa soo fududeyn jiray. Taas maxaa daliil u ah? Maalintii hawada Soomaaliya lasoo wareejinaya UN-ka hala wareejiy lagu dooday, qarax weyn baa UN-ka lagu dhuftay iridiisa. Marka yaa cadow ku ahaa in hawada Soomaaliya lasoo wareejiyo? Yaa cadow ku ahaa? Somaliland baa cadow ku ahayd. In nambarkan 25-ta lasoo celiyo Somaliland baa cadow ku ahayd. Waayo Shabaabka oo UN-ta qarxinaayo muxuu rabaa marka in lasoo dira? Ma diidaysa? Oo fiir, maxaa iswaafajiyey hawada Soomaaliya lasoo celinayaa iyo Somaliland qayladeeda iyo Shabaabka weeraray UN-ta xafiiskeeda Muqdisho? U fiirso.
Maxaa kulmiyey Sheikh shalay daraadle ka soo kacay oo 20 sano imaam ka ahaa Boosaaso oo Baydhabo imaaday? Laba mid macquul weeye. Ninkan anigu horta wallahi Ilaah baa naga sareeya, asaa wax naga og, oo hadday laba mid way noqon kartaa. Hataa dadka deegaanka way qaarajin karaan oo la yidhi warbixin lasoo gaarsiiyey oo la yidhi war ninkaas Shabaab buu ahaa, qaarajiya intuu idinkaga badan, waa nin bilaayadanan abuuray inay yidhaahdaan. Laakiin kor iyo hoos gacanta Puntland way ku jirtaa in
Waa ogahay, waa dhaqan arrimaha Sax, waa arrimo
ama si toos ha ugu jirto ama si dadban ha ugu jirto. Ninkan 20 sano meesha ku noolaa, habeen hore uu kusoo hoyday Baydhabo, isla caawi waa la dilay. Asigii walaalkii.
Shabaab
Horta taas waxaa leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shabaabku nin caawa yimid horey kama dilaana, muddo badan bay daba socdaane, halkaasa laga soo raacay, way iska caddahay. Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo ayaa looga daba yimid, sir buu hayay Sheekh Qaasimow. Arrintaasna yacni waxaa fahmi karo dadka cilmiga u saaxiibka ah oo adiga oo kale iyo aniga oo kale ayaa fahmi karo. Maxaa yeelay ma arki jirtay qof yacni muxuu ahaa hafiidii wadamada adduunyadu qofku markuu yacni wada shaqeyn markay ka dhexayso, sir badan markuu hayo qofka, haddii laga shakiyo waaba la khaarijiyaa, already waa la dilaa. Marka way ka daba imaadeena, way iska caddahay. Barnaamijkaas baaris dheer baan ka samayn doonaa. Sheekh Qaasimow, ugu dambeyntii reer Koonfur Galbeed oo maanta mar la geliyey buuq oo ah Dani soo dhaweeye la yidhi, maxaad ugu baaqi lahayd oo dhihi lahayd kelmatayn?
Anigu horta number 1 waxaan ugu baaqayaa reer Koonfur Galbeed, ayaga waxay dhahaan gacan shisheeyaan ugu jirto maamulkan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, gacan shisheeyaa ku jirta oo dilal qorshaysan fulisa, sida dilkii Sheekh Aweys caruurtiisa loo geystay. Anigu baaritaankayga waxa ii soo baxday, sheikhu waxaa la yidhi masjidka jaamaca laga su'aalay, waxaa la yidhi shabaabka ka waran, shabaabku waa baadil buu yidhi, la yidhi isbuuc ka hor ilmihiisin waa la qalqalay. Waxaa laga yaabaa gabadha eedada hataa in la qasbay, la yidhi waryaa ilmaha soo wad, oo la yidhi haddaad sheegtidna waa lagu dilaa, ama la jirdilay naftirkeeda. Wax badan baa jira. Ciidanka wax baaraya naftirkooda way baqaan, amniga ma sugnaa. Waxaa ka mid ah wiilashii la fuulfuulayey. Waa waxyaabo akhlaaqda Koonfur Galbeed lagala dagaalamayo, dilalka qorshaysan, maxay ahayd hadda iyo xalay kan dhacay oo kale, kulli waa dilal qorshaysan, waa gacan shisheeye oo lagu qasayo. Waxaa daliil ku ah lacag baa la bixiyey, AMISOMtii joogtay Baraawe ka baxaa la yidhi, meesha Shabaab baa la siiyey. Fiiri, doorashaa soo dhow, waayo ciidanka AU-da AMISOM oo ay ku lahayd fadhiisin Baraawe oo loo yidhi iskaga soo bax, sabab bal u fiirso. Shabeellada Dhexena Shabaabku waa loola dagaalamaya, Shabeellada Hoosena waa lasii fasaxoya. Dagaal kasta la qaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagii ra'iisul wasaaraha ahaa markuu Afgooye gaaraa la yidhi halaga saaro ninkaas. Daraad UN-ka markii nimanka AU-da ay dagaalameen, Afgooye ay dhaafeen, joojiya dagaalka, dadkeena laynaysa. Odawaa baa loo dhiibay daraad, janaal uu gaaray, jooji dagaalka. Maxaa dhahay dadka dilaysa dadkeena waay, waa Murusade, waa Abgaal, waa Habargidir. Marka hadda waxaa cad marka daraad marka la yidhi Baraaba agteeda ka soo baxa AU-da oo Shabaab isla marka habeenkii la wareegeen, macnaheeda arrintan koonfuraa lagu soo duulay. Waxaana ku soo duulay saddex qof. Qofka koowaad waa Danay, qofka labaadna waa Axmed Madoobe, qofka saddexaadna Habargidir dhexdeedu ku jiraa. Ninkuu yahay kan waay, kan waay ma dhahay anigu, laakiin qof gacan saddexaadaa ku jirta Hawiye ah oo Habargidir baa ugu horeyse oo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed lid ay ku yihiin, oo qowmiyadooda la laynayo, oo maaragtay dhulkooda la boowaayo, oo siyaasad ahaana la kala xerxertay, oo maxay ahayd odayaashii xildhibaanada aan dirsanay Muqdisho xoog baa lagu haystaa, magacyadooda Shabaabka loo gudbiyey, habeen walba waa la wacaa, waryaa maxaad usoo dhiiway $30 oo lagugu lahaa? Waxaa looga celiyaa layidhi lacagta iyaga laga qaado baada oo Shabaabka waxaaba ka celiyaa layidhi ninka lacagta siiyaa ka goosta, oo hadduu diido 30-kaas ama $40 Shabaab waa lasoo wacaya, waxaa la leeyahaye goormay kuu gaartay inaad diidid 30-ka? War xaq iguma liidin, idhaafa, caawa meeshaad geli laheedaa la rabaa lee. Shalayaa loo sheegaya maqaadiibal baa sheeha ka cabta, waan kuu jeedna, waan ku dhaafnay. War waxaasaa lagu haystaa taa odayaashan oo maxay ahayd oo aniga xildhibaanada noo ah, dhinac Shabaabaa lagu diray, dhinac Daaroodaa goostay nimankana matela hataa xoogaa lagu haystaa.
Jazaaka Allah khayr jazaa, Sheekh Qaasimo.
Waxaa xureynayaba oo ninkan Farmaajo.
Ugu dambeynta.
Marka ninkan Farmaajo waxa loogu dhegan yahay waa xureynaya, xureyn guud buu wadaa. Farmaajo aad u jeedid waxaa loogu dhegan yahay ninkan wuu xureeyey, dadku xureeyey, wuxuu ka xureeyey Shabaab. Shabaab waad ogtahay, Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisa madaxtooyaday qarax ku samayn jireen. Waxay ku dileen ninkii Madhabaan oo magaciisa ahaa, muxuu ahaa ninkii Madhabaan, madaxtooyada masaajidkeeda qarax looga xiray. Ninkii ku xiray waa lasoo qabta, Xasan Hibil. Shabaabka madaxtooyaday ku jireen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kiskisuu iskaga bixi, kiskis uu iska durji, ma ogola. Waxay ku jiraan sida sheegay ninka la yidhaahdo ninkii wari oo wasiirka oo waxbarashada ina Gowrac Bare, wuxuu sheegay in baarlamaanka ku jiraan. Waa kan baa Shabaaba, waa kan. Marka ina adeerow, xoog baa nagula haystaa, Ismaaciilow, xoog baa nagula haystaa. Shabaabnimaa lagula shabaynaya, ayagaana Shabaab ah, number 1, number 2, number 3.
Ganacsatadooda wax walba ayagu way isog yihiin. Dadna macnaha dee sidii shalay waad maqlaysay gabadhii miskiintaheed walaalkeedii nin Shabaaba Puntlander ah in lagu bedelay, waa isla maqlaynay, soo ma? Allahu akbar.
Aad iyo aad. Wel waxaan kale kaga digaya shacabka Soomaaliyeed nimanka tuugada ah oo lacagta deenta bixiya oo la yidhahdo Dahabshiil, 100,000 ay ku siinayaan. Waxay ku leeyiin dhul gado, dhul oo beere islaameed ay gataan. Hadda waxayba sameeyeen sarta ugu weyneedaan dhisayna ay dheheen Muqdisho. Waxay rabaan saldhig weyn inay Shabaabka meesha ugu dhisaan oo lagu hegto Iiraan, lagu hegto Suuriya, lagu hegto adduunkao dhan. Nimanka la yidhaahdo Dahabshiil waa Isaaq halkan taagan, waa Somaliland halkan taagan. Marka sababta Muqdisho looga fasaxayo daar weyn inay ka dhisaan, war dadkan inayna laayaan miyay rabaan? War dadkan wax walba siyaasada ka dambaysa hala fiiri, sarta hala dhiso, laakiin Dahabshiil aad dhisayso caqli ma aha, waxaas caqli shaqaynayo ma aha. Dahabshiil waa dowlad khatara oo u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, kala goynta Soomaaliya ka shaqaynaysaa, barakicinta koonfuray ka shaqaynaysaa, lacag bay dadka deemisaa. Haddaad tirahda hadda aad tirahdid Arbow Heerow inaan degaan rabaa, 2 milyana lagu siinaa inaad dhul ka gadatid, inaad dadkaas addoonsatid, ayagaa kuu fududaynaya. Marka nimankaasna hadda waxaan arkaya Cumar Finish sarta uga weyna horta sidiisaba Hawiyahan aniga wax u sheeg sheegi jirnay, anagina waa ka har. Hawiyow, sartaan weyn la dhisi doono waad ka shalaynaysaa. Haddii kale sarta adiga gacanta ku dhis, ha dhiibaan haddahan. Cumar Finishow adaa mas-uul ka ah, laakiin ayaga le mas-uul ka ah, ayaga le dhisayaan. War waxaas ma jiraan. Sartaas hoosteed waxaa la gelin doonaa bamba atomikada ugu weyn adduunka lagu rakibayaa. Maalintii Muqdisho dhan dagaal xun dhaco, Soomaaliya Somaliland dhex maro, waxaa la leeyahay bamkaas aan qarxino. Sartaasaa la qarxinaa, Muqdisho dhanaana dhulka gelaysa, hataa badda way go'i doontaa, baddan cas way go'i doontaa laleeyahay. Sababay u noqonaysaa sartaas markaan eegay anigu siyaasadda guud.
Allahu akbar. Ilaahu cimrigaaga noo dheeray. Jazaaka Allah khayra jazaa. Haddaan kuu bado kugu soo noqonaya, ma garat?
Sartaas dhulka la qodaa hala ogaado wixii la gelinayo. Hoos hoos baa waxay rabaan nuclear inay geliyaan. Naga fiiriya, please.
Jazaaka Allah khayra jazaa. Hawii fariintaada waa gaartay, insha Allah. Sheekh Qaasim, Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaaliyey, waa ku dilah dadkaadii baan xasuuqayaa. Gabdho fara badan oo sharaf leh oo reer Puntland ah ayaa fariimo badan ii soo diray. Aad baad umahadsantihiin, fariimihiinii waa dhegaystay, waan arkay. Aniga shacabka Puntland dadkaygii waaye, waan jeclahay, dad wanaagsan oo qiimo badan waaye. Laakiin hal arrin idinkama yeelayo, inaad run aad been ka dhigtaan idinkama yeelaayo. Taas waa diiday. Gurmud qaran baanahay, nin islaam baanahay, nin qaran baanahay, ma garat? Taada kale, maxaa dadkaagii oo la cunaayo, dadkaygii oo la cunaayo, dad qalato u soo baxday oo aad karsanaysaan digsiyadii quraacii qada cashe laga dhigtay, maxaad uga hadlaysaa? Idinkama yeelaayo, mana i dhihi kartaan. Haddaan idin caddaynaya, ma garat? Ma i dhihi kartaan. Shacabku Soomaaliyeed meel walba joogaan waa isku mid waay.
Waan dareensanahay qabyaalad iyo waxaa idiin wado qabiil unbaa idiin wada mooye. Waan dareensanahay inaad hadduu Ilaahay kuurooy aad ku dhibantihiin maamulkiin, inaad ku dhib qabtaan waan ogahay aniga. Ma garata? Haddee ummaddii baa waxaa Ilaahay ka dhigay faan been ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax libin aan laga gaaraynin oo faan oo adduun iyo aakharo qiimo iyo qaayo aan lagu yeelanaynin. Haddee bulshada dabeecaddeed hadduu Ilaahay ka dhigay aniga kama baabi'in karo faanka beenta ah. Ma garata? Walaalle boowe saan weeyo saa yani waxaas. Ma garata? Dani Baydhabo ma imaanayo. Dani Baydhabo haddii hadee beesha caalamka oo aanna ogeyn wixii dhexdeena yaallo, maamulka Puntland annaka wixii na dhex yaallo beesha caalamka ma ogo. Hadday tiraahdo bal meeshaasaan seminaar ku qabanaya, maamul goboleedyadaan seminaar loo qabanaya, haddee seminaar Baydhabo laga joojiye ma dhihi karno. Waa lagu qaban karaa, waa la isugu imaan karaa. Hadduu Ilaahay kuuraayo 17 September, 16 February waa ka dhacay. Laakiin booqasho tamashilayn ah oo kas ah oo jees jees ah, dadkaagii baan soo dilay ah, Baydhabo laguma imaanayo. Taas waa diidnay. Magarat? Reer Koonfur Galbeed odiba maanta saaxiiba aan ahayn. Horta maanta waxaan rabaa inaan ogeysiis aan bixiyo. Gurmud Qaran xubno fara badan ayaa hadduu Ilaahay ku rooya markii aan arkay qadiidoodii, qabyaaladoodii Gurmud Qaran, guddoomiye ku-xigeenkii booskiisii waxaa lahaa Gurmud Qaran waa shabakad dhisan waay. Anaa guddoomiye ka ah, ku-xigeenkaygii gabar Soomaaliyeed. Weliba qaab waxaan u dhisay sida shanta beel bay ku dhisan tahay Gurmud Qaran. Gurmud Qaran shan beel ahaan bay u dhisan tahay. Waa beel, shanta beelood bay ka dhisan tahay. Guddoomiye waa Gurmud Qaran, Koonfur Galbeed buu ka soo jeediyey, waa anigii guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, urur weynaha Gurmud Qaran waa anigii. Gabar baa ku-xigeen ii ahayd oo Puntland ka timid oo Luujo la yidhahdo. Gabadhii hadduu Ilaahay ku roon yahay baddii bay gashay, booskeedu wuu bannaan yahay. Laga bilaabo saacaddan booskii guddoomiye ku-xigeen beelaha Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee la magacbaxay ama Daarood baa u bannaan guddoomiye ku-xigeenkii Gurmud Qaran. Waxaan ku leeyahay adigoo qabiil ka hufan, adigoo markii aabbaha dembi galo in adiga gacantaadaad ku garaacdo, aabbaha dembiga markuu galo yani ila garaacdo adoo diyaar u ah ayaad ii imaanaysaa Gurmud Qaran. Welcome qof Daarood ah, beelaha walaalaha Daarood ah oo guddoomiye ku-xigeen ah, booskaas waa bannaan yahay. Waxaan idin leeyahay welcome. Magarat? Aniga Daarood iima kala socno. Hadduu Geri Koombe yahay, hadduu yahay bahashii muxuu ahaa ii sheeg adiga, hadduu Dishishli yahay, hadduu yahay Cali Saleebaan, hadduu yahay Bicidyahan, hadduu yahay cid walbo, hadduu yahay Mariixaan, hadduu yahay insha Allahu tacaala Oortable, Leelkase, ceedu doon ha noqdo, booskii Gurmud Qaran wuu bannaan yahay. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Forlengson waa lis waayey, waqti dheer baa isugu keen dambaysay. Sawirkii un baan gartay haddeertaan. Soo dhawow mudane, live baan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa. Ninkii shacabkii Soomaaliyeed soo laayay, shacabkaygii Koonfur Galbeed soo laayay ayaa maantayto wuxuu rabay inuu markhaati gashto shacabkaygii, uu yidhaahdo shacabkiinii baan soo laayay, dhallinyaradiinii baan soo laayay, anigana issoo dhaweeye. Tii ayada ahayd baan dagaal adag ka galay. Soo dhawow walaalkay.
Waa sax weeye brother. Waxa weeye horta hore walaasheen Luuja way soo noqonaysaa. Gurmad Qaran ma kala tegayaan. Dad badan oo beeshaas oo aad sheegtay ayaa meesha jooga, ayagaaba u badan, guddoomiye ku-xigeen, wakiilka America, Africa, qolooyinka jooga South Africa, meel walba waa group aad u badan marka.
Hadda Luujo waxay leedahay warqadii istiqlaalada ma aqbalin, laakiin way iisoo dirtay. Seeliyeela warqad istiqlaala halkaa miiskayga saaran tahay haddeertaan, ma garatay?
Luuja lagama aqbalayo. Luuja waxa weeye waa joogaysaa. Xoogaa waa iska xanaaqsan tahay, bal tartiib xoogaa waqti application u baahan tahay, xoogaa waqti yar freedom xoogaa iska sii waqti yar ka bacdi waxa weeye Markay runta ay soo ogaato ayadaa imaanaysa. Waa og tahay heestaas shiday maanta intoo dad bay meel la bugtaa, cudurkaas dad badanoo ku dhacay, meela fahantay. Marka heestaasna noo shid, dadku soo u fahmaan. Luujo waxa weeye way soo noqonaysaa, trust me, she's not going anywhere. Waxa weeye, brother, ummadan Soomaalida ah, Shabaabka, Gurmad Qaran, Shabaab waa kasoo horjeedaa. Shabaab in la dilo number one waxaa raalli ka ah Gurmad Qaran.
Intii isla marlay wax isla maray maba jiraane. Wax maantayto lejansi ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bilad ka wato sagaal habood ku dhufta anaa ka jiro. Ku soco.
Ah, taas number one clear, number one priority. Dadka Shabaab la dagaalama number one waa Gurmad Qaran. Shabaab in la soo jaro Soomaali dhan number one dadka aad ugu dadaala waa Gurmad Qaran. Xabaday kugu dhufteen, 10 xabay kugu dhufteen. Adig Ismaaciil saad uga fakartay, Ilaah baa og. Xabadaheedaa kugu yaala. Shabaab nimankaaga lama hadli karo.
War xaaskaygiibay maalin cad iga fasaqdeen. Xaaskaygiibaa waxay dhaheen alwalaa walbaraa ka qaado, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii aniga hantideedii bay dhaceen, sagaal habood bay igu dhufteen. Wixii aniga igu dhacay qof bini aadam oo Soomaali ku dhacay haba yaraatee, laakiin qof masaakiin ah oo garab rartaan dilaya ee Al-Shabaabaan ku soo eeday adigana iga yeel, waa diidnay. Ku soco.
Ah, saas weeye, brother. Marka waxaa loo baahan yahay in maantayto, for example, criminalska waddanka Soomaaliya ka dilaacay wejiyo badan bay leeyihiin. Shalayta waxaa lasoo qabtay 12 nin oo ciidanka gobolka Banaadir ay soo qabteen, booliis burcadbedeed ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa ka bilowday dhac iyo boob. Dadkii la baaray.
Yaa keenay mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, soo moogid? Waxaasoo dhan asagaa keenay, Xasan Sheekhaa keenay.
Noqdeen Shariif iyo ciidankii Xasan Culusow iyo ciidankoodii iyo qolooyinkii isbaarooyinka dhigan jiray ayay wada noqdeen. Wixii lasoo qabtay oo booliisku soo wada xireen oo maanta lasoo wada qabtay iyo kuwii xala lasoo qabtay kurtu waxay noqdeen qolooyinkii Xaraash Qaran askartoodii.
Absolutely, way caddahay.
Ayagoo booliiskii u labisan waxa lasoo wada qabtay dhan waa ayaga wa.
Ilaahu hana ceebaynin, Ilaahu hana ceebaynin. Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay, ceebaa dhacday, waa gartay.
Masawiradoodii baa la hayaa maalinka ay dhahayeen oo difaac qaran baa nahay, ee isbaarooyinka dhiganayeen, iyo masawiradooda hadda la keenay waa lasgara dhiga, waa ayaga laftigoodii. Saadiq John keliya ka maqan, intoodii kale waa u dhan yihiin.
Iyo mid kale iyo mid sanay la yidhahdo dhaawaca. Si fiican.
Wejiyo badan bay dadku lasoo kala baxayaan. Shabaab number one waxaa ka ah nimanka Aranjan la dhaho.
Number one, absolutely. Dekad bayba siiyeenba. Ku soco.
Ururkii Al-Itixaaday kasoo jeedaan Aranjan. Nimanka ugu waaweyn oo Puntland oo maxaan ku rahdaa argagixisada ah waa Aranjan. Urur diimeed waa Aranjan. Qofkii rabo ogow, waxba yaysan riiq isku qarin, waa urur diimeed Aranjan. Danina waa Damjadiid, ayaguna waa urur diimeed. Nimankaas weeye Shabaabka, ayagaa Shabaab.
Dani Baydhabo inuu tago, Dhabanacad iyo Dani Dhabanacad in Gedo loo diro, Danina Baydhabo uu tago, maxaa dareemi kartaa? Dareenkaaga suu noqon karaa taas markay dhacdo? Soo arrin shacabka Soomaaliyeed afduub kuwa soo maa? Ku soc.
Waxay raadinayaan waxa weeye inuusan doorasho dhicin. Waxay raadinayaan waa fowdo. Waxay raadinayaan waddankan inuusan doorasho ka dhicin. Wayna u suurtogeli weyde. Everything ay isku dayeen. Arrinta u dambeysay hadda ninkaas ay meesha kusoo tuureen waa tii u dambeysay. Way rafanayaan. Waa xalayta waxaan aad ula yaabay Maraykanka aan deganahay. Nin waxaa jira magaalada Minneapolis city council hadda ka hor loo doortay oo haddana hadda loo dhiibay qayb ka mida housing. Facebookiisa ayuu wuxuu kusoo qoray, waan kusoo dirayaa screenshot, TPLF celebration. Waa nin Soomaali dhan ku dooratay.
Oo Villa Garow in qur-aan loo akriyo, sooma ogid? Oo macnaha allabari loogu sameeyey Tigrayga.
Ninkaas waxa weeye wuxuu kasoo jeedaa beeshaas ah oo Garowe. Marka waxaan aad ula yaabay iban kuwii diasporada joogay oo America ku koray oo maxaan ku rahdaa oo systemka dimuqraasiga lagu doortay oo sida councilka Minneapolis ahaa oo Soomaali dhan iyo Jareer iyo ummadda dhan qof walba Soomaalinimo loogu vote gareeyey ayaa wuxuu la soo taagan yahay TPLF. Waana kuu soo dirayaa screenshot wuxuu ninkaas soo qoray.
Bal iisoo dir.
Marka niyahow, Cudurkaas baa jira.
Aad iyo aad.
Heestaas.
Cudurka ka daaweeyo dadka.
Aamiin, aamiin. Haddan shidaya insha Allahu tacaala. In yar bal break ah heestaas. Hay hay, aad buu mahadsan yahay walaalkii wakiilkeeni gaarka ah ee waddanka America ee Gurmud Qaran, Cabdiraxmaan, oo in muddo ah hawada ka maqnaa, dib ugu soo laabtay maanta.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli bugtaa.
Ugu dambeyntii, reer Koonfur Galbeed indhaha laga soo riday, gacmihii baa looga jaray waddanka ee meesha la yidhahdo deegaanada Puntland. Hantidoodii baa la dhacay, xabsi baa lagu xareeyey, waa la iibsaday. Qof bini aadama moogaan u qabta ma lahan, ma garat? Qof bini aadam ah oo maanta moog ma lahan. Puntland waa kawaanka reer Koonfur Galbeed waay, kawaanka reer Koonfur Galbeed lagu kuwaamo hadduu Ilaahay ku rooya waa Puntland ku yaallaa. Maamulka Aranjan naar meel qabow ma lahan, mid u roon ma lahan. Cabdiweli Gaas waad ogtihiin, kiliibkii asaga ahaa dad baan u diray, caawan soo dhigi doonaa Gurmad Qaran. Madaxweynihii wakhtigaas jiray hadalladiisa waxaa ka mid ahaa cadowtinimadu u qaaday iyo amarkii uu siiyey in la xasuuqo reer Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Nin Buur iyo Baydhabo iyo Diinsoor ka yimid dalkayagii iguma xukumaayo," buuri. Ya inuu igu taliyo ma yeelaayo buuri. Xaggay ka taliyaan? Wareejiyo waaye, miisis baa bannaan u yaallo. Weligeedii allaheed 3000 oo shilin Soomaaliya Garowga dhexdeedii wiil Xasan la yidhaahdo oo reer Koonfur Galbeed ah, askari Puntlander ah, ayaa maalin cad 2015kii, waxaan u malay waa 15kii waaye, waxay isu dhowaayeen wiilkaas asaga, Allah u naxariistee, Sheekh Cabduqaadir Gacmey, wadaadkii imaamkii hadduu Ilaahay kuray muftiga ahaa oo caalimka ahaa ee Soomaaliyeed ee masaajidka dhexdiisay ku dileen isla mid ayaga ah oo Shabaab ah, wiil ayaga ah oo Puntlander ah oo Al-Shabaab ah ayaa masaajidka dhexdiisa salaad casar Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmi isagoo tukanayo sujuuddu ka tugtay. Digil Mirifle muu ahaa? Soo nin idinka aad dhasheen maaha? Soo wiilkiini ma aha? Soo Puntlander ma aha? Ya maalmahaas maalin u dhow ayaa wiil reer Koonfur Galbeed ah dukaan yar kule Garowe, yah, ayaa nin Puntlander ah intuu tagay, yah, ayuu wuxuu u dilay 3000 oo shilin Soomaali, 3000 oo shilin. Hallo, hallo.
Hello.
Haye, barnaamij maad la socotaan mase waa iskii soo wacday?
Haa, socdaa walaal.
Haye, xaggee iga soo wacdayna?
Cabdi, Sweden kaa soo wacay.
Haye, soo dhawow. Nambarkaaga Norway waaye, soo dhawow. Ma la socotaa waxaan ka hadlayno?
Waan ka hadlaya, waxaa ka hadlaysay dadkii lagu fuliyey, maxaa la dhahaa, dilkii oo ka dhacay Puntland.
Adi Raxweyn maa tahay, reewen waa taa?
Aniga Soomaali baan ahay.
Hay, soo dhawow. Soomaali ahaawe, arrintaas ayadaa baan ka hadlaynay. Marka ma waxaan sheegaya ma been baa mase waa run?
Horta wax walba Ilaahay subxaana watacaala u kala cad yihiin.
Haye.
Laakiin dad intii meel lasoo xirxiro sidii xoolihii camal maarta iyagoo soo jeed jeedo la xasuuqo oo wax wanaagsan maaha.
Aad iyo aad, oo tiirka la geeyo 18 qof one day.
18 qof oo maamul ah oo wadanka culimo joogto, meel la kala leeyahayna dadka qofka Baydhabo kasoo jeeda iyo kan Garowe kasoo jeeda iyo kan Gaalkacyo kasoo jeedaba, kulli wadanka Soomaaliya iskale, cid gooni lama jirto.
Si fiican, si fiican.
Xitaa qolada ayaga oo yaryarka ku jirna ma jirto, cid walba ay ku jiraan iyo cidaysa dagaal kula jirto.
Aad iyo aad walaashay macan, aad iyo aad walaashay, aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Qof masaakiina oo deegaankii dadkan si qaldan horta u fahmeen, deegaanada la kala leeyahay si qaldan horta loo fahmay.
Si fiican.
Oo soo doontay meel nabadgelyo ka soo doontay Soomaaliya, meelna way nabad qabtaa, meelna ma nabad qabta.
Aad iyo aad walaashay, maasha Allah, si fiican.
Yiraahdo culimadiisii dadkiisa ma joogan, meel iska soo xirxirto, horta wax fiican iyo mid bini-aadamnimada ku jirta meelay ka jirta male.
Si wanaagsan.
Iyo meel walbaana waxaan ku jiraan, marna cadaaladna way imaan doontaa.
Insha Allah walaal macaane, aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay qaaliga, jazaaka Allah khayra jazaa. Walaashay sida ay usoo noola soo xiriirtay way ku mahadsan tahay. Marka reer Baydhabow maysiin sheegay una may ninka baahan yaa talin ninka baahanya in una talana, in una talana yaana noo fadee. Walaagi dhii dhii dadki dhimidii mahanagadaw Abdiweligaas maalin edooy ya ma erey lambuur rakaba kukooy iyo Hudur iyo Baydhaw baylarajada Diinsor kukooy da'as wadada da'as may ninka aya da'as ay engaladaan, da'as ay engaladaan kobamaa da'as da'asa noo ay kii madawiinisho hayo ya baabul kibiir laki kasawa kase gaalka ay maalin edoy tomi kowsa galabnimi laka dili, tomi kowsa galabnimi laka dili. Xabsiga kiyaala Boosaasa horaagna isinka sheegi geerad ilaahaya may hadiray junuud rabbaaniya hadiri xabsigii dadka ka jari ilaahaya fokiyi hafiigan badansho Koonfur Galbeed bersho hadeere bershoona hamara ka hakadeen ilaahaya ha badbaadiyey. Niman reer bari ah oo isilqaami oo dad fayle ah intii is aruursadeen iyo habsaga weerareen yoona lanshow hadhii sidan fadaayan sidii mayba la fadaayay sidii una ahaankan shalay ma geerad bilo 27 bilo Juun ha suuqay amal in li ha suuqa la fadaayay madhiina dad show ha basadeen reer Koonfur Galbeed ilaahay ha badbaadiyo yoona iska oo bilbaabka la ka furi yoona fiigeen kadama maydhii 180 qof oo reer Koonfur Galbeed balaanle magaleeya xabsiga Boosaaso ka jira dadsho amii maal ani hay wacahay 180 qof walban galabsana shabaqli linjeey shabaab ha qobay dhab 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 habsigaa laka buuyi walaagi la gada korna wal gadadahay beesow kii la gadada koro beese dhiibaa la leeyahy ani qaraan lahay weydii lag askari ah yani may baan kureen Puntlander ah yaa la hadali may aray dadkuun beesin hirin yingniyow un meelin walaan argagixiso walkiisa laraw makahaayna laakiin hoobunu beesada kuwaayna dadka may nagadaayan argagixisi nagadaayan askari Puntland ee afshay ari ani afshay ari kastena markuun hede hooba suuqoolo la jeysadaa umal reer Koonfur Galbeed ganaanagaden laakiin bees iska dhiibi waayna la dilaaw maalintun geeka kii dilaayna leeya ana Baydhabo injeeda hal haydho waayoy hal in baraanburoy hal in ma sharaxoy hal haydho waayoy oo maylarajee nibadaa naasna nuugle hal in qaadoy leh arantiyadee diidni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed walwalba koo weelaana taasuna diidni. Mudane madaxweyne ma koo weelaana ma weelaana diidni. Islaanti ama dhalinyaradii ama lan reer Koonfur Galbeed ah oo halaal ah hoos Siciid Deni intii usahandho waayana eelabooryo anseedan oo may badan kure ansacbiyan may badan kureeraana tokooranto qofku sugay wal tokoore ho Ilaahay rooba guurmale gabartiis insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed gobolka Gedo oo warqadoodii si kal iyo laab ii soo gaartay shalay. Waxaan ahaa ninkii ugu horeeyey Dhabana Cad ka hor yimid baan ahaa ka gurmud qaran ahaan oo Ilaahay ugu dhawaaday diiday inuu gobolka Gedo ciidda Gedo inuu cagta saaro Dhabana Cad ninkii diiday baan ahaa. Difaac qaran walaalkay ayaa igu xigay. Reer Gedo waad mahadsantihiin, gob baad tihiin, nasab baad tihiin, dad sharaf leh baad tihiin, dad waxaad tihiin qiimo badan, dad waxaad tihiin ammaan mudan. Maxaa yeelay Soomaalina way idiin ammaantay xaqiiqdii. Gobnimadan waa wax loo dhasho waayo. Kuwo badan waxay aada iyo aada ugu caraysan yihiin runtii iyo libintay diidayaan. Libin ma ogolo, ma garat. Dalka Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre waaguu joogay Allah yaraxma.
Shirkii sagaalaad ee aad ka qayb gashay ee ay isugu tageen madaxweynayaasha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ee magaalada Brazzaville lagu sameeyey, waxa uu wakhti badan ku qaatay inuu heshiisiiyo dhaqdhaqaaqyada walaalaha ah ee gobonimo doonka ee dalka Angola, waxaana jirtay in guddi gaara xaalka loo saaray. Jaalle madaxweyne, arrinkaa nooga war.
Marka ugu horeysa waxaan salaan kaliya laaba u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantiisa, anoo aaminsan inay iyagu hadal kastaba hadalka ugu horeeya xaq u leeyihiin inaan idhaahdo. Mar labaadkana waxaan u jeedinayaa mid salaan kaliya laab ah oo aad iyo aad iigu sii qaayo weyn dadka Soomaaliyeed ku jira halganka baridda iyo barashada dadka reer miyiga u gargaarhaya ee u badan dhallinyarada iskoolaadka u badan, macallimiinta iyo ragga ka shaqeeyo nooc kastaba noqdeen. Anigoo ugu hambalyeynaya hawsha wanaagsan oo aan maqashiisnahay inay si fiican u wadaan haddaan usoo.
Waa 1974 waaye. Shirku wuxuu ka dhacay waddanka Congo ee qeybta Brazzaville buu ka dhacay. Dhexdhexaadintii Tanzania iyo Uganda ay ahayd iyo Geeska Afrika oo dhan baa laga hadlaya. Wuxuu ahaa madaxweynihii Midowga Yurub waqtigaas, Midowga Africa waqtigaas isaga, Jaal Maxamed Siyaad Barre. Etoobiya maalinkaas annakaa hiilo nooga baahnay. 74-kii hadalladii u dambeeyay khudbadda madaxweynihii Jaal Maxamed Siyaad Barre waxaa ku jirto Etoobiya beesha caalamka dhibka maanta annaka nagu hayso inay waagaas ee Etoobiya ay ku haysay. Madaxweynaha oo leeyahay yani waxaa yani in dalka loo daayo dowladdiisi iyo dadkiisi iyo shacabka Etoobiya in ayaga taladoodii masiirkoodii loo daayo ayaa habboon, asagoo leh madaxweynaha Soomaaliyeed 1974. Annaga maalinkaas faragelin baana lagu hayay. Yaana soo fargashan karay? Yaa naga hadli karay? Maxaa marka ku maxaa Ilaahay cudur kaaga dhigay haddii yacni Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre haddii anigu iga fiican yahay oo adiga uu kaa fiican yahay, aabbaha uu ka fiican yahay, awowaha uu ka fiican yahay, adiga dadnimo aadan ku gaarin, maxaad u xasdaysaa? Allah kugu dhaashay. Ya adiga iyo qoyskaagii iyo familkaagii ma gaartaan, ma gaartaan. Dalkan gacan kuma jiri lahayn, waa la qaadan lahaa, waa la dhici lahaa, waa la qabsan lahaa. Ciidankii waabiyey ilaa hadda loo maleeyo Soomaaliya inay sidii waagi oo kale ay tahay. Yaa sameeyey? Maxamed Siyaad Baraa sameeyey. Halaag baa dhacay, waa la kala cararay. Yaa dib u soo celiyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. Cuqdud nafsiga adiga iyo tolkaaga ay idinka, adiga iyo tolkaaga cuqdud idinku jirto, Ilaahay kaama saaray, waad la dhimanaysaa weligaayi. Allahana lagu dooran maayo. Siciid Cabdullaahi Deni yaa in la doorto iska dhaafe, in la doorto iska dhaafe. Yaa dad caafimaad qaba inay doortaan iskaba daa. Ilmaha asaga dhalay haddii xildhibaan laga dhigmo dooranaya, sababtoo aabbahood wuxuu yahay bay ogyihiin. Aabbahood waxay og yihiin kow inuu doqon yahay, waxay og yihiin laba inuu jaahil yahay. Saaxiib, waa ku salaamay.
Gudoomiye, waa ku salaam.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu gelgeshay oo dagaal adag aan ku galay Siciid Deni oo damcay isagoo farihiis dhiig ku wato inuu gobol Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaar gobolka Bay, in lagu soo dhoweeyo ayuu damcay, laakiin waa kansalay. Insha Allahu tacaala Ilaahay baan ugu dhowaanay. Soo dhowow.
Waa sax guddoomisaa sheegto waaye. Saciid Deni dadka uu ku xasuuqaayo Digil iyo Mirifle oo ganacsatada garab raratada baqaaraha ku leh meesha business iyo canshuur 20-ka sano u dambeysay kobciyey magaaladii Boosaaso lagu jisaaray, ayaga maanta la bacsanayo. Waa aad baa ugu xumahay. Saciid Danina Baydhabo inuu tago maaha, daba cad damaan cad mu ahay isagana inuu tago Gado. Waa waxa waaye calaacashow ka soo baxda timo. Dadka reer Gado waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la dhibaateeyey, dhanka siyaasadda lagu dhibaateeyey.
Kablalax iyo waxaan jirana loo adeegsaday, laisku bahaystay. Dadkaasi macnaha waxaa waaye alaa nasrallahi qariib waaye, qariib. Dadkan nasrigooda wuu iftiimay, awoodooda gacantay ugu jirtaa, cid kusoo saqajaami karta ama tuug loo soo diri kara ma jiro. Marka waxaan leenahay Rooble, wixii way daba dheeraadeen, waa maalinba maalintii kale macnaha wax ku dabaqaa is leedahay Soomaali. Macnaha nin tuug ah way baratay, haddaa adiga la socotay iyo haddaan la soconinba labada midkood. Waxaa waye nin tuug eh meel loo xilsaari kara ma jiro, Mahad Salaad walaa Fiqi walaa muxuu ahaay dadkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxba guddigiyaa lagu soo darin. Shalay 35-aa la bedelay, ayaga see sheegeen. Maalinta kale guddiga waxbaa ku jiro, hala bedelaa lahay. Hadda reegada waxay taagan yihiin ha laga bedelo Dabancad, ma garan?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Danina waaba xaaraam, waaba qadcan ah inuu Baydhabo tago waqtigan xaadirka ah.
Baydhabo inoo tagana xaaraan waaye. Gurmad qaran waxaa waa ciddii qabiilkaaga tegaysa oo shalay aa isla soo qariibteen oo macnaha siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya aa falanqeyn jirteen oo maanta ay gashay, ma aragta, cadiifad qabiil. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, cadiifad qabiil yanay qaadin. Marka aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Allah yaa Isaac, waa mahadsantahay walaalkay qaaliga, jazaaka Allah khayra jaza khayra, Ilaahay khayra ku siiyo, wuu mahadsan yahay walaalkay. Jaale Maxamed Siyaad Barre waqtigaas isaga ah runtii jaaniska ummadda soo maray ayuu ahaa. Walaalkay Nuur Cadde oo nin gob ah, daraawiish ah, oo jecel libinta qofka ragga u ogol oo aan xaasid ahayn, muxuu yidhi?
Talow Mareexaan la'aantii maxay Soomaaliya noqon lahayd? Dal mar hore la kala xaraashto, la kala iibsado, Ilaahay gacanta u geliyo Hawiye iyo Majeerteen iyo Ugaadeen, mar hore kala kataan, lala kala dhaqaaquu noqon lahaa. Maanta Soomaaliya qaranna ma ahaateen, midnimona ma lahaateen Mareexaan la'aantii. FIFA ayaan leenahay, labadaa nin baa daba qabtay, Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaa nin baa daba qabtay oo ka soo jeeda beelweynta ku sale ku cad qarannimada iyo Soomaali jacaylka iyo maamul wanaagga iyo sharafta iyo qabka ee Mareexaan bay ka soo jeedaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay reerkaasna ha barakeeyo, Ilaahay dad iyo dunyaba ha barakeeyo, Ilaahay cadowgooda ha jebiyo, Ilaahay cadowgoodana ha jebiyo. La'aantoodna Soomaaliya qaranna ma ahaateen, maantana halkaa may joogteen. Ilaahay Mareexaan ha barakeeyo dad iyo duunyo. Muwaadiliin dhab ah weey, waa muwaadiliin dhab ah weey.
Aamiin, aamiin.
Wallaahan Soomaali muwaadil kale ugu jiran aan Mareexaan ahayn. Waxaa kale ad arkaysaa mar hore dalkii dadkan baxaraashi ahaayeen. War waxaan Ilaahay ha ka dhigo kuwa dalka iyo dadkanba weligood maamula Mareexaan. Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay cadowgooda ha jebiyo, Ilaahay ha ka yeelo kuwa cimrigoodu raago, dad iyo duba Ilaahay ha barakeeyo Mareexaan.
Aamiin.
War la'aantood waxba maynaan noqoneen, qaranna ma noqoneen, dadna ma noqoneen, adhi baynu noqon lahayn, adhi caadiya haddaynu Soomaali nahay. Mareexaan la'aantii, Mareexaan la'aantii wallahi adhi baynu noqon lahayn. Farmaajo iyo Siyaad Barre, Allah u naxariisto Siyaad Barre. Farmaajona waa ninkii kale ee hadda daba qabanaya weeye qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Marka cimrigii ha raago, caynaanka hay Maxamedow, ceebi kaa Xalane waa Maxamed Abdullahi.
Marka kelmadda hadda uu Nuur yidhi, kuwo badan baa isbitaal loo geyn, waan dareensanaya, waan ogahay, kuwo badan ayaa caawayto ama dhiikar baa ku dhici, ama hadduu Ilaahay ku roonya acute paralysis baa ku dhici, ama hadduu Ilaahay ku roonya stroke baa ku dhici. Kuwo badan oo xaasidiin ah ayaa hadalkan caawa Nuur, siyaasi Nuur yidhi, caawayto qulubtooda cariiri gelinayso. Qul muutuu bikaydikum ayaan idin leenahay. Dalkan Soomaaliyeed haddii wax Farmaajo dhaamo oo la yaqaano aad noo haysaan, keena, waa taageerayna. Laakiin waxaan ku aragnay wixii ciidanka Soomaaliyeed ku arkay baan ku aragnay Farmaajo. Waxaan ku aragnay maslaxada ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku aragnay daacadnimo, waxaan ku aragnay inuu yahay hanti qaran. Koonfur Galbeed magaceed anoo ku hadlayo, xildhibaano waxay leedahay 70 iyo wax la jiro, 70 iyo dhowrkaas xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo, Insha Allahu tacaala codkoodii iib ma ahan. Xildhibaano Koonfur Galbeed waxaa ka soo bixi doono aan laaluush qaadanaynin, soo saari doono xuquuqda deegaanadoodii, soo saari doono ummadda Soomaaliyeed u hiilan doona ka soo bixi doono, kuwaasoo ah dhammaantoodii xisbiga Nabadii Nolol ah. Ma garat? Ballanteeni waa 10-ka Oktoobar haddii la isku raaco. Waxaan leeyahay kuwo badan oo saaxiibkay Ali Daacuun uu ka mid yahay, walaalkay Daahir Amiin Jaso uu ka mid yahay, war wax kasta doorashada wixii ku suurtoobayo ka daaya, hadal yaa la gelinin. Sheekh Qaasimo waa soo gebagabeyn rabaaye, ku soo dhawow.
Ismaaciil oo malay maqlaya?
Si fiican, si fiican.
In adeero, waxaan rabaa amniga Muqdisho inaan wax kala wadaago tuugadan oo dadka dhacayso. Waad ogtahay waagii Muqdisho aniga waa soo kolkolaareeyey, waa soo arkay amnigeed.
Horta ma xasuusataa wixii kugu dhacay?
Hadda marka waxaan rabaa inaan u tilmaamo madaxtooyada markii laga baxo toos loo socdo Xamarweyne la aadayo, meel dhan baa jirta oo sarta online ah agtiisa oo moobelada lasoo dhacay lagu gado, oo hadda Ilaahay horta maxadiis nimanku waa lasoo qabtay ninkii moobelada jebinayey oo baasweer haddii hataa laynin oo furfuraya, horta waa la gacantay kusoo dhigeen. Haddaan fiirsanaya labadaba waa lasoo qabtay oo yidhi weligiisaba taleefonka waa lasoo xadayaa, asaa jebinaya, macnaha baasweeradii waxa dhan uma baahna. Ninkii xalaya gacanta lagu soo dhigay, alxamdulilah, Farxaan Qaroolo waa mahadsan yahay. Laakiin waxaa la rabaa suuqaas in la stop la geliyo, ilaa nimankan moobaladii soo dhaceen oo dhan. Hataa habeenkii ma ogeed mid ku dhihi jiray ugaas baana ay ku dhahayay oo reerkaba ha noqdee, asoo meesha 10 iyo 10 moobeel gacantiis ku haya anaa arkay, shan iyo shan oo meesha ku wareejinayo oo Xamar Weyne.
Xamarweyne midaan ku aragnay ba?
Maya, midkaan hotelka agtiisaan ku aragnay. Wuxuu ku yidhi ugaas baan ahay oo bariga hadda ka yimid oo waxaasuu kugu yidhi. Isagoo wuxuu ku yidhi ninka Ismaaciil uu ku dhahay na nixinayay, laakiin hase yeeshee meesha
Kii yaraa miya? Kii yaraa, kii yaraa abti, kii yaraa miya? Abti baad ii tahay dhahaye oo bari baan ka imid.
Bes asiga. Marka shabakadan horay u fidsanayd taleefanadaas. Marka hadda waxaa muhim ah suuqaas oo dhan in la joojiyo, canshuur lagama qaado, waa tuugo wax gadanays wixii xalay lasoo dhacay. Ilaan tuuga naftiisa wixii la dhacay meel la geeyay hadduu waayo ma dhacayo. Meeshaasaa furan, meeshaas in la helo waa madaxtooyada Haabataaka. Marka la baxo jidka la raaco, la raaco, ayagalaba kaa hor imaanayaba inta u dhacaysa sarta unla iyo inta meeshay ku iibiyaan. Ilaa ogow waagii Maxamed Siyaad Barre Xamar wixii laga dhaco tuug Xamar wax maku gedi jirin, Janaala la geen jir, jumciyaa la raadin jir, Janaal wixii laga xado Janaala laga soo iibin jir, ma fahan?
Si fiican, si fiican, Sheekh Qaasimo, si fiican.
Ha, marka nimankan oo xalay alxamdulilah nicmatallaahi shabakada aad u weyn bay ahayd. Weli hadda ayagu waxay ku qabteen Albaraka. Albaraka maehe baasha shabakada Xamar Weynay ku taalaa, Marwaas gadaashiisa, meeshaa suuqooda ah. Wixii Muqdisho iyo wixii gobolada taleefona lasoo dhaco meesha lagu iibiyaa.
Adi meeshan ma adi meeshan ma tagtay hadda ka hor? Dara beri dhowd ma tagtay meeshaas?
Aniga marmar sirdoon ahaanan u wareegay meelan Xamar aan tagay, Kaaraan hataa waa tagay idinka, laakiin ma ogeen. Waa lay qaadayay, waa baxay, Kaaraan waa kusoo wareegay, meelan lugtaydu soo dhigan Xamar ma jirto.
Wallahi waa soo shaqaysay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka meeshaasay wax ku iibiyaan, waa ugu digaya madaxtooyada marka laga baxo meesha Xaabataako hore Afar reer kadib meesha oo sarta unlay dhinaceeda beerta agteed meeshay ku iibiyaan hala xero.
American.
Meeshaasaa ayaa taala. Tuuga hadduu wax dhaco meel wax ku iibiya hadduu helin ma xadaayo, laakiin meesha nimankan dhiirigelin waay. Waa waagii nimanka tarniilada fujin jiray oo wayaatuu musaara tafaaduhum ka dhacaysay oo jiingadaha fujinayay. War ninkan jiingada inuu mooryaanka fujiyo yaa u fududeeyey? Niman baqaaro furtay oo jiingadii lasoo fujiyey alwaaxa ka gadan jireen. Subaxdii waa soo kacaya, guri dadluu fujinaya ninkan 10 jiingad iyo 10 alwaax.
Haye, in dhulka la foqo, korontada la bixiyo, yaa qasbay? Usmaan Caato, Ilaahay u naxariista. Wixii wuxuu yidhi maaraxa keena.
Taalooyinka Hawtaaki iyo Aawi iyo Axmed Gurey iyo.
Ha, dad baa ku dhiirigeliyey. Marka dadkaasoo kalaa hadda Xamarweyne jooga, Xamarweyne Marwaas gadaashiis, madaxtooyada markii laga baxo, Xaabataaka tooskeed, meeshay wax ku iibiyaan, suuqa moobeelada nagga maa la dhaha ama second handiga lagu iibiyo oo huudhaygoo kale loo iibiyo, meeshay ku warwareedaan tuugii ka yimid Kaaraan. Hataa waa aragtay Qaroole markay qabtaan, Kaaraan wax laga soo dhaca ma jiraa bay dhahayaan. Mayuu lee, markaad soo dhacdaan yaa jebiya bahalka? Waxaa jebiyu yiri ninkan waa nin khatara, ninkaasoo kale waa khatar. Hataa waddankuu khatar ku yahay.
Aad iyo aad.
Nin taleefon baasweerkiisa aqoonin kala furfurayo, kala dhigaayo, waa nin khatarteeda leedahay waay kaas.
Aad iyo aad. May, kaas kaas khatar waay, aad iyo aad.
Khatar weyn
Waa maskaxdii dhan, systemkii dhan ba asagaa watee. Kan soo dhacay asagaa ka daran.
Ha, kan soo dhacay baa asigaa ka daran. Marka waa la qabtay, laakiin alxamdulilah xalay waa la qabtay.
May, laakiin soo ma haboono ciidanka NISA in lagu wareejiyo, bal shabakadu in ayaga laisku raadiyo, yaa idinla socday, yaa kamid ah, yaa kaloo soo qabanaa, in la weydiiso ma fiin oo la baaro?
Waa la weydiiyeyba, waa la soo duubay, wuu sheegay, wuxuu yidhi ilaa 20 iyo dhowr aan nahay buu yidhi, 20 iyo dhowr qof aan nahay, ilaa Kaaraan baan jirnaa, laakiin ninka wixii lasoo xado jebiye waa kan buu yidhi, aniga ninkaana u keennaa, asaa kala tuuraayo yidhi bahasha. Adiga waxaa yidhi ma tahay ninka kala furfura? Haa. Marka xalay aadan ugu maxdiyey ciidamada sida nabadgelyada ilaaliya.
Maasha Allah. Laakiin kuwa tuutaha kuwa Sheekh Qaasim oo kuwa tuutaha watay waxaa la yidhi waa ciidankii tuugada ahayo oo Xasan Sheekh soo geliyey 25-tii bishii Abriil waddanka soo geliyey waay, ma garat?
Aada ugu mahadceliyey ninkaas gacanta ku soo
Tuugada intaada
Haa, oo mishaar loo waayey.
Haa, kuwii asaga ka soo saaray liiska dowladda waayno, Xasanaa soo saaray.
Marka aniga waxaan ku caawinayaa intaas in meesha suuqaas la xiro, meeshaas mobeel. War nimanka canshuurba ma bixiyaan, sabab waayo meesha ugu ganacsadaan.
Jazaak Allah, Sheekh Qaasimow.
Nimankaas oo gacmaha moobelada ku warwareejinayo, kii la arka dhab ha la xiro.
Sheekh Qaasim, maqrab aa ii jiro. Habeen wanaagsan, Sheekh Qaasimow, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Jazaak Allah khayr jazaa. Maqribkiyaa la joogaa, insha Allahu taala. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay meel walba ay joogaan halis afiyo. Ilaahay idamkiisii danina Baydhabo, dani Baydhabo ma fadaas, dadsheena ma fadaaya, ma fadaana, ma kooyo koro, mal dhawaayo koro. Lanki muslum oo reer Koonfur Galbeeda walaashe la dili, dani ha dhawaaye, may badan ku wareerana walaalkaa, walaalkaa miinhiilina ariirtaana guurma leh. Marka waxaan leeyahay dani iyo hadduu Ilaahay ku roon yahayba ninkii la yidhahdo Dhabanacad waa dembiiliyaal waay oo dembi ka galay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta Soomaaliyeed, gobollada koonfurta Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed laysku yidhaahdo waa Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Banaadir bay dembi ka galeen. Sidaas daraaddeedii lama soo dhoweyn karo, ma imaan karo. Dani waxaan leeyahay, adeer macan, ha islugoynin, ha islugoynin. Haddaad laba cod Soomaaliya aad ka hesho, laba cod haddaad hesho, nasiib baad leedahay. Laakiin Puntland waxaan leeyahay ha iska casilo oo xilkan kale oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Puntland oo hadda idiin hayo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay iska casilo oo kaas marka hore horta ka qaada. Kan inuusan helaynin anaaba hubo midaas, insha Allahu taala. Kan inuusan helaynin waa hubaaye, laakiin kaas ka soo qaato si qiila idinku noqoto. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aniga qalbigaygii baad tihiin, ama Puntland joog, ama Koonfur Galbeed joog, ama maashila Galmudug joog, ama Hirshabeelle joog, ama Jubbaland joog. Laakiinse baadilka lagama yaabo inaan qof bini aadam baadil aan ku raaco. Puntland wixii ka dhacay xasuuq bay ahaayeen. Maanta waxaan maqlahay beesha Xawaadle oo go'aan ku gaartay. Xawaadle balba dhambaalkii soo diray maanta, hanjabaadii Xawaadle aan maqashiyo ummadda Soomaaliyeed, bal aan maqashiyo. Hanjabaad adag baa maanta ka timid beesha Xawaadle oo runtii si yaab leh, si ani aan la yaabay ee u hadashay.
Ani kolba waa yaaba, idinkan ila yaaba. Yaa Xawaadlaa la dilaa dhahay. Subxaana Allah, Allah, dadku dilkii bay hadda baranayaan. Dilna war dil annaga waa yani subxaana Allah. Hanjabaadii Xawaadle war aawa yakhay. War heedhe. Waxaan hubaa Xawaadle inuu go'aan gaaray, yidhi ilaa 100 ruux ma joojinayno ilaa aan ka dilino. Maanta clip lii soo diray, meeluu iga galay aan la ahay, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. 1da Luulyo, hambalyo, hambalyo, xabiiba malaayiin, alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo saacaddan hadda aan taagannahay 10 daqiiqa ka hor calanka Soomaaliya saaray. Mar kale hambalyo ayaan leeyahay, cimri dheer iyo baada leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.